Geedka garawaagu waxa uu ka mid yahay dhirta waayadan dambe soo gashay deegaanka ee dhib mooye wax dheef aanu lahayn deegaanka iyo duunyadaba. Waxaana intaa u dheer in dhulka uu ka baxa geedkani uu ka saaro dhammaan calafka kale ee ay xooluhu manaafacaadsanayeen, iyo sidoo kale isagoo saamayn ku yeelanaya wax soo saarka ay bulshadu isticmaalaan dhulkani. Bulshada ayaa sidoo kale ka qaylisay dhibaatada uu geedkani u geysanayo khayraadka kale ee deegaanka ka bixi jiray. Xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay mashruuc geedkan lagu dabarjarayo, kaasi oo laga wado gobollada Jarar, Qoraxay iyo City. Waxaana ilaa hadda lagu guulaystay in geedkan laga dabargooyo 300 oo higtar oo ku kala yaala gobolladani. Gobolka Jarar ayaa waxaa geedkani laga dabarjaray tuulada Falfal ee degmada Dhagaxbuur, taasi oo ilaa hadda la diyaariyey sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd dhul dhan 100 higtar oo xiidada loo siibay geedkani si ay bulshadu ugu beertaan wax soo saarka dalagyada kala duwan iyo calafka xoolaha. Cawil Aw Aadan waa guddoomiyaha tuulada Falfal ee degmada Dhagaxbuur, waxaana isaga iyo odayaasha kale ee ku dhaqan tuuladani ay tilmaamayaan in dhulkani hadda ka hor uu ahaan jiray dhul hodan ku ah wax soo saarka dalagga beeraha iyo calafka xoolaha, balse inta uu geedkani qabsaday uu ka farabixiyey dhammaan adeegyadaasi.
Magacayga waxaa la yidhaha Ciwar Awaadan Aw Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaan ahay duqa qabalaha Falfaleed. Salaanka bacdi, waxa weeye salaanka bacdi, mashruucan wuxuu ahaan jiray beeruu ahaan jiray. Beerahaas anugu waan ku soo nacfiyey. 51 jir baan ahay baan u malin da'dayda. 30 sano maanaan ka faa'iidaysanno, maanaan waxba ka qabsan. Kol colaad baa naga eridi, kolla waxaa naga eriyey geedkaa naga eriyey. Intaasoo beera beeraana haruurkeeda intaan tumo anugu aanan haddii la dhaha asoorin oon 70 kintaal iyo 60 kintaal aanan kaga shubin horta ma uu jiro. Nasiib wanaag haddaba maanta xafiiska xoolaha heer deegaan yaa noo qabtay mashruucan iyo degmadii oo wada socota. Waan ka faa'iidaysanay. Marka waxaa weeye ishaadaa ku macallina geedka aanu bixinnay iyo siduu u ekaa kolkii hore ama uu yahay uu ahaa. Kaasina waa kaasoo waad aragtaa, kana waad aragtaa, ishaadaa ku macallina. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa sadar muuqdaa su'aal ma doono. Nasiib wanaag haddaba maanta maadaama nalooga bixiyey oo Ilaaha dawladda noo soo diray ee yacni mashruuca noo soo hoggaamiyey ama wax noo qabanaya walaalahana ah, waan ku mahadinaynaa. Annana se waanu ka faa'iidaysanaynaa. Hadda waanu shinaynaynaa. Waxaa hore ee lasoo qoday maanaan shinayn. Haddii la yidhahda ha la shineeyo, kolkii hore waanu shineyn lahayn, 100kii qoys baanu shineyn lahayn. Haddana waanu shinaynaynaa haddii xagga Ilaahay aanu ka helo. Maanta waan shinaynaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan codsanaynaa haddaba degmo, heer deegaan, wasiir, xildhibaan, ummad aabbaheed uu u yimid baanu maanta nahay. Hadda ka hor aabba maanaan lahayn, ceelkanagu male, qabalahanaguna male, guddoomiyaanaan lahaynba, xataa wax kale iska daaye. Waxaa weeyaan mashruucan ka hor wax dawladda oonu is aragnay ina dumaaleedun baanu ahayn, in Puntland aanu nahay, inaan Somaliland nahay, inaan haddii Alla kuu roon yahay Jabuutiba nahay, isma baanaan ogeyn. Markaa ceelkanagu wuu dayacan yahay, 45 sanuu jiraa. Xayle Salaasaa qoday. Hadduu qoday maanta sidaanu kaga cabnaa waa nasiibu, karaamo Ilaahay baanu kaga cabnaa. Qolad baa noo timid, way eegeen, way eegeen, saddex jeer bay eegeen. Wax laga cabbi karaa ma jira baa li. Meeshaad ka cabbaysaanba waanu yaabanahay. Ceel ina loo qodaanu dawladda ka doonaynaa, maadaama aad idinkuna idaacaddii tihiin, wariyayaashii, warkanaga aad si fiican u gudbisaan. Anteenka dawlad deegaanka oo dhan la gaadhsiiyey, nala gaadhsiiyo, naloo keeno. Ceelasha shidaalka loo keenayo aanu ka mid noqonno oo shidaalka naloo keeno. Mashruucay noqotay. Mashruuca waad aragtaan saanu u qabanay wax. Heer deegaanaha nala qabto, heer degmanaha nala qabto, laakiin annagaa quwadda aanu bixinnay, annagaa bixinnay. Haddana waanu sii wadaynaa. Wixii naga dhimanna walaalkaa, wiilkaa walaalkana Cabdixakiina waxaanu leenahay naloo gaadhsiiyo. 100kii qoys waanu qoray, way noo qoran yihiin. 20 haweenaa ku jira oo qoysasa, ma garatay? Marka maanta inaannu sidaa ugu qaybinno, aan qodno shinnidaa maanta aan bilaanay Aanu ku sii wadnaanu doonaynaa. Wixii naga dhiman GPS kolka naloo saaro, si fiican baan uga faa'iidaysanaynaa, waxbaan qabsanaynaa.
Cabdi Muuse Ibraahim baa layihahdaa, qabaleega Falfal baan ahay, aan ka tirsanahay. Salaan ka bacdi, odayaashii qabalaha Falfaleed baan anagu nahay. Odayaashii mashruucan macnaa u xil saaraa ee loo qabanaya yaanu nahay. Bulshadii beeraha lahayd baanu nahay. 27 sano dhulkaa lagama faa'iidaysan. Kow, dhulku waagii hore wuxuu ahaa beeru ahaa. Waxaa waagii hore dhulka naga qaaday oo xumeeyey dhergidii nimankii la odhan jiray. Kabacdi haddana geedkan waa lagu tallaalay, waa la keenay, waa lagu beeray, waa lagu shineeyey. Ee geed xagga Ilaahay un ka soo baxay ma ahayn. Waanu u taagnay, waananu joognay markii la shineynayey. Meeshaa aad aragtay waxaa mahad leh oonu u mahad celinaynaa boqolkiiba xukuumadda noo qabatay mashruuca ee annaguna aanu ka shaqaynaynay ee tababarka nagu siisay ee macnaa hawsha culus ee ballaadhan noo qabatay baa horta mahadle kolka hore iyo bulshada ka faa'iidaysatay. Kow, haddaba waxaa mashruuca ugu horreeyey geedka oonu jarro. Laba, waxaa ku xigay gonfeed oonu saaro. Waxaa ku xigay saddex, dabka oonu geedka aanu saaro oonu gubno. Maxaa ku xigay? Xagaftii baa ku xigtay. Maanta shinnidii baa socota, arabakidii baanu ku shinaynaynaa oo yaryarihii baan ku shaqa oo afar noocaanu ku shinaynaynaa oo xoolihii calafkii xoolahana waxaanu ka sugaynaa degmada Dhagaxbuur baanu ka sugaynaa inay noo keento iyo qalabkii aanu kaga faa'iidaysan lahayn intaana Dhagaxbuur baanu ka sugaynaa. Waxaa kuu caddayn kara, waxaan anugu qabaa inta gobol aynu nahay ee macnaa kililkeenna uu yahay Falfal, haddii aanu nahay tababarina laga qaato. Khibrad baanu keennay. Korkii qalabkii naloo keenay waxaad indhihiinna ku aragtaan ee geedaha yaalla ama godaheed aragta, annagaa qodnay, annagaa baabinay, annagaa geedkii hagaajinay. In tababar degaanada kale naga qaataan waan annagu rabnaa.
Haddaba dowladdii waxaas dhan mashaariic idinka maxaa loo gudbin hadda?
Annaga maxaa haddaba nala gudboon? Maanta laga bilaabo waxaanaan tahli karin ma tahli karin inaannu beerihii qodno, inaannu raashin ku beeranno, inaannu calafkii ku beeranno, inaannu ka faa'iidaysanno, inaannu cunno. Aad tacab bacda raaxa bay tidhahda Carabtu. Tacabkanaga inaannu dib ugu raaxaysanaano annagu rabnaa.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay, waxaan idinku salaamaya salaanta sharciga Maxamediya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa ani magacay waxaa weeye, waxaa la yidhaha Xasan Maxamed Qowdhan, odayaasha haddii la yidhaha qabalaha Falfalna waanahay. Marka intaa ka bacdi, magacayga salaanta ka bacdi, waxaa weeyaan mashruucani 90% aad baan uga faa'iidaysanay. 100 qoys oo haddii la yidhaahdo danyar ahaa yaan uga shaqaynay. Waxaa weeyaan 100-kaa qoys, 100-kaa hektar waxaa garan geed la yidhaha dilaa'a baa naga qaatay. Dilaa'a, geed la yidhaha dilaa'a ayaa naga qaatay. Dilaa weeyaan geedkaas waxaa weeye waa misbaar, waa misbaar oo kale. Waxaa weeyaan dad iyo duunyada geedkani wuuna laayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Dad badan oo iyo dunyo oo badan oo haddii ala tay tana qaaday baa jira. Waxaa weeyaan geedkii waan ka faa'iidaysanay, waanu goynay. Haddii la yidhaha ilaa mitir baan hoos u qodnay si aanu yacni u tarangoynaan geedkii yaalla. Geedka horta waanu tarangoynay, 100-kii hektar waanu jarray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladda waan ku mahadnaqaynaa. Si fiican bay haddii la dowladdu yee noo kaalmaysay. Tababarkuna haddii la yidhaahdo, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer daaganta, intaa waa nala dhex socdo. Haddii la sidii qaabkan uga shaqayn lahay baa yay nala socdeen. Nin Cabdixakiim la yidhaha aad uga shaqaynay, ninkaasoo haddii aad u jajaban oo bulshada haddii la aad ugu shaqaynay, ninkaa yaa nala shaqayn. 2da saac ayaanu gelaynay, 6da saacna waan ka baxaynay. Alxamdulilah rabbi, dhulka si fiican baan uga guulaysanay.
Mara kabacdi waxaanu haddii la yidhaha had kolkaanu saa eri aan u jiray, waxaanu doonaynaa inaanu ka faa'iidaysano oon 100-kaa qoys aan u jiray, haddii la yidhaha aan u jiray, inay ka faa'iidaystaan oon u shinayn. Eega shinnida warkaa way socotaa, cagaftii way ku dhex jirtaa, si fiican baan u shinaysanaa. Alxamdulilah rabbi, wax Ilahay lagu mahadiyo. 100-kaa qoys inaan haddii la kolkuu ramxaadku yimaado inaan ka faa'iidaysano aan ku talagalan ayaan ku talagashanahay. Laga bilaabo haddii la yidhaha dowladda waxaan ku codsanaynaa inay wixii mashruuc ah yimaada haddii la yidhaha wax nala qabto noo sii siyaadiso. Iminka 100-kaa hektar waanu ka faa'iidaysan, 90% wuu noo qabsoomay si fiican. Haddii la waan u sii wadaynaa, haddii la ramxaadkana waan ka faa'iidaysanayna. Dowladdu marka waxaanu leenahay iskaana garab taagto oo iskaana garab qalabkiina ha naloo keena. Waxaa naga maqan qalabkii aanu beeraha aan ku qodan lahayn, qalabkaasa naga maqan. Waxaa ka mid a shinnada ka mid a oo qalabkii haddii loo qodiya, xagaafbaa ka mid a oo labagelle baa ka mid a oo duunti baa ka mid a oo dawadii baa ka mid a, yani xawayaankii dhulka magaran aan ku buufin lahaa beertu bislaato. Haa.
Axmed Ibraahim Cali, madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Dhagax Buur, iyo Cabdixakiin Ismaaciil oo xafiiska xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida u qaabilsan dabargoynta geedkani gaar ahaan goobtani, ayaa sheegay in sababta goobtani loo xushay ay tahay in goobtani hadda ka hor ay ahaan jirtay dhulbeereed ay bulshadu uga faa'iidaysan jireen, balse uu geedkani ka fara bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cali, madaxa xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga degmada Dhagaxbuur. Waxaan maanta joognaa oo saytkan qabalaha Falfal uu ka fulinaya xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee heer deegaan jaridda macnaha dabargoynta geedka garanwaaga ah oo muddo iminka soo socday, muddo labadii bilood ee ugu dambeysay. Geed dhulka uu dhulkan macnaha saytkan aan xulanay oo ah sayt asal ahaantiisii beeraley ahaa, laakiin geedka garanwaaga looga kacay oo 100 hektar ilaa 300 hektar oo dhul uu ku fadhiyo. Geedkan waxyeeleynayey xoolaha iyo dadkaba. Laba waxyeelo lahaa: xoolihii qodaxdiisiiba waxyeelo ahayd, dhul daaqsimeedkii ama dhulkii ay daaqi lahaayeen, dhulkii beeraha laga qodan lahaa, dhulkiibuu haystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xafiiskan xoolaha ee heer deegaan ayaa qorshihiisa ku darsaday qorshe sanadeedka 2011-ka. Kadibna tiim xafiiska xoolaha ka socda heer deegaan, waaxda calafka xoolaha yaa jooga qabalaha Falfal. 100 hektar oo geedka garawaaga uu macnaha markii hore uu ku fadhiyey oon horey u ogeyn ayaa shaqadii laga bilaabay. 100 qoys ayaana ka faa'iidaysanaya. 100-kaa qoys iyagoo dhulkoodii oo geedkana uga tegey oo xoolahoodii waxyeeleynaya oo neefkii gala uuna soo noqonaynin ayaa iyaga iminka ka faa'iidaysanaya. Waxay laba faa'iido: dhulkoodii oo ay geedkii ka saarayaan iyo dhulkoodii oo ay shaqa abuur ka heleen. 100-kaa qoys maalin walba macnaha shaqa abuur bay u noqotay. Labadaa bilood iminka shaqadu ay socotay shaqa abuur bay u ahayd. Maalin walba qoyskii dee yoon buu ka helayaa. Waa macnaha waa cash work weeyaan, cash for work weeyaan. Marka shaqa abuur buu dadweynihii u noqday. Dhulkoodii dee macnaha ay u awood la'aayeen xukuumaddii ayaa ka caawisay, xafiiska xoolaha ka caawiyey. Annagu heer degmana shaqaalihii waan keennay, taakulaanteennadii waan siinaynaa in macnaha ay calafyada xoolaha ay kala duwan calafka magaranaysa tayaysan ay ka soo saartaan, sida Sudan grasska, elephant grasska iyo dalagyada macnaha dadku ay cunaan sida geledii iyo haruuryararihii. Aad baan
Ka degmaan tababaro ma siisay idinku?
Haa, waan siinay. Qaababka loo soo saarto waan siinay, qaabka macnaha hadda kadibna inay cashir ka bartaan xafiiskan xoolihii, maadaama iminka dhulkii geedkii garawaaga nidaamkan nidaam casriga looga saaray oo xididkii ilaa xididkii 1 mitir oo dhulka ku jiray la soo saaray, inay bulshaduna ay cashir ka sii bartaan haddii ilaa yidhahdo, oo ay beerahooda ayna sugin xukuumaddan heer deegaan iyo heer degmidna ayna sugin, ay iyagu ay cashir ka bartaan kana saaraan geedkii. Insha Allah waan rajaynaynaa. 100-kan qoysna si fiican bay u tababarteen muddadii labada bilood ee laga shaqaynayay. Cashir fiican bay u noqotay sida loo dabargooyo, sida loo saaro, haddana sida loo qodo. Cashir fiican bay ka heleen baan anu isleeyahay. Marka iyaga laftigooda xarun waxaa ku yaalla, xarunta tababarka beeraleyda, Farming Training Center, oo lagu bixinayo dhinacii beeraha iyo dhinacii xoolahaba way ku taallaa. Sida wax loo soo saarto ama ha noqdo Sudan grass.
Mashruucan markuu dhamaado maxaad ka filaysaan?
Waxaan ka filaynaa hadduu ilaa yidhahdo inuu wax soo saar badan uu ka soo go'o oo dhanka xoolaha oo calafka iyo dadkaba inuu ka soo go'o ayaan rajaynaynaa. Xilli roobaadkan iminka sanadkan iminka la rajaynaya hadduu ilaa yidhahdo, insha Allah marka dambena insha Allah miidiyaga iyo saxaafaddaba waan keeni doonaa.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin.
Digseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Digseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixakiin Ismaaciil Cali. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga, waaxda ilaalinta dhuldaaqsimeedka iyo calafka xoolaha. Marka waxaan ahay ninkii sitekan managerka ka ahaa ama sitekan mas'uulka ka ahaa ama mashruucan mas'uulka ka ahaa. Mashruucan wuxuu ahaa kolkii hore waxaa la sameeyey dhul, waxaa la sameeyey site selection. Kolkii hore waa lasoo xushay dhowr meelood uu ku jiro. Markii lasoo xushay aad baan sahankii hore halkana lasoo xushay geedkan la yidhahda garanwaaga ama Prosopiska. Magaciisa mashruuca waxaa la dhahaa la dagaalanka garanwaaga. Marka maadaama uu lasoo xushay sitekan oo loo soo xushay in lagala dagaalamo garanwaaga dhul 100 hektar ah, oo aanu bilownay shaqadii xulasho kadib. Sida hadda iga dambaysa oo kale geedahan ay yihiin ama kaba sii daran bay ahayd dhulkan bannaan ee hadda la qodayo. Marka koowaad waan jarray, jaraal baan ku bilownay, geedkii baarkaa laga gooyey, waa la ururiyey. Markii labaad baarkiisii, markii saddexaad waa la gubay, markii afraadna qaybtii rukunka ahayd ama gunfid ahayd baa la saaray. Gunfida waxaa loo saarayay waa la qodayey, salkaa laga soo goynaya xididka. Sida haddaba idinka muuqata sawirada. Markii gunfidii la ka saaray waa ururinay. Kadib godadkii laga qoday gunfida aasnay, qodaxdii baan ka ururinay. Intaas waxay ahayd phase-kii koowaad. Phase-kii labaadna haddana gallo in cagafta loo diyaariyaa. Marka hadda cagaftii baa ku jirta. Guud ahaan wuxuu ka koobnaa dhulku 100 hektar, almost 100-kii hektar way iska dhadhowdahay, meel fiican bay maraysaa. Dhul diyaarintiina way socotaa. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow oo gaaban inaan soo gabagabayno, muddona wuu socday. Intaas waxaa laba ujeeddada koowaad waxay ahayd mashruucan: kow, in geedkan oo bulshada iyo xoolahaba dhibaato ku ah laga dulqaado meesha. Meelay marta ma lahayn bulshadanu, dadku meelu mara ma lahayn, xooluhu meelay maraan ma lahayn, dhulkan hawd waraabahu galay ahayd. Qodobka koowaad horta bal in laga dhameeyo oo wadanku uu nafis noqdo oo laga dulqaado. Qodobka labaadna wuxuu ahaa bulshadu inay ka faa'iidaysato, maadaama ay dheheen kolkii horan ka faa'iidaysan jiray, si calafka dadka looga soo saaro. Marka inkastoo leedahay bulshadu calafka dadkana kii waan ku darsanaynaa, kii xoolahan annagu kolkii hore ugu talagalay, laakiin bulshadu waxay codsatay inay ayagu waxay jecel yihiin ku beertaan qaybaha qaarkood. Ujeedada labaadna waxay ahayd in calafka laga soo saaro oo dadka iyo bulshaduba ka faa'iidaystaan. Marka kulli ma jiro ama gidhib ama webi, laakiin waxaa loogu talagalay xilli roobaadka inuu ku baxo waxa laga soo waxa lagu beero. Hadda way beeran tahay qaybtan oo dhan. Qodobka saddexaad ee faa'iidada ka soo baxday waxaa weeye bulshada waxay ka heshay shaqo abuur. Ugu yaraan maalinkii waxaa ka shaqayn jirtay 150 berigii hore, inkastoo beryahan dambe jilaalku yaraaday. 150 qof yaa maalinkii ka shaqayn jirtay. Marka qabaleygana waxay u noqotay income generation ama shaqa abuur iyo dhaqaale, bulshadiina waxay u noqotay dhaqaale abuure. Inkastoo dee wax la siinaya wax iska yarahaa daily labor ahaa, haddana shaqa abuur bay u noqotay, howl mayna haysan intaas. Marka labaad iyaga dhulkoodii oo loo diyaarinayo oo looga shaqaynayay kaga faa'iidaysanayaan, xooggoodiina way ka faa'iidaysanayaan, dhulkoodiina way uga faa'iidaysanayaan. Labadaa faa'iida ay u leedahay bulshadana. Intaa markii laga tago, wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale, gacantaa lagu jaray dhulka aad aragtaan, gacantaa lagu baneeyey, bulshada gacanta ku banaysay. Hal geeda cagafna lama gelinin, ayagaa cagaf kasta ka fiicnaa. Bulshadanu si qurux badan bay geedka u bixinayeen, si qurux badan bay u jarayeen, si qurux badan. Annaguna qalabkii baan keenay lagu jarayay iyo dhaqaalihii. Marka hadda waa iska gabagabo, meel fiican bay maraysaa. Qodobka saddexaad waxay noqon doontaa insha Allah inaynu aragna meeshan oo dee green ahoo sidii garawaagu uga bixi jiray ay wax kale uga baxeen oo dhulku isbedelay inaynu aragnaan rajaynaynaa insha Allah xilli dhow markaanu dhammayno mashruuca. Bulshada joogta qabalaha Falfal iyo degmada Dhagaxbuur waa bulsho aad u fiican oo wax qabsanaysa, oo ayaga iyo maamulka degmaduba dad tayo leh oo diyaar u ah inay wax qabsadaan oo dhulkaa baneeyey, oo haddii mashaariic kale ay helaanna ka faa'iidaysan lahaa. Marka wallahi waxaan dhihi karaa waa bulsho aad iyo aad diyaar uga ah inay wax qabsadaan.
Mashruuca dabargoynta geedkani garawaaga Oo uu gacanta ku haya xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in dhulka dib loogu soo celiyo sidii horey loogu isticmaali jiray wax soo saarka iyo calafka xoolaha.
Shaqo waxaa qabsoontay aan qiyaasi karo 95%. Marka mashruucani waxa weeye waa 100 hektar oo geedkan laga nadiifinayo loona bedelayo in dalagyada qaybaha kala duwan laga soo saaro, sida cawska iyo dadka oo shinnidii iyo beertii dee kala duwaneyd ee sidii dalagii beeraha, hadhuurkii iyo geleydii. Marka waa 100 qoys waxaa ka faa'iidaysan doona mashruucani. 100 qoys baa ka faa'iidaysan doona. Halkii qoysba waxaa ku soo hagaagi doona 1 hektar. Isagu ikhtiyaarka isagaa le wuxuu ka beeranayo, kii caws ka beeranaya, kii labadaba ka beeranaya, isagay u taallaa. Marka communitygan u qaybinay qabalahan. Marka insha Allah xafiiska degmada Dhagax Buurna isagaa hawshaa galay, qayqaybiyey, dadkii soo xulay, way dhammaystiran tahay. Inta yaree ka hadhayna insha Allah 5% ka hadhay insha Allah waxay kusoo gebagabeebi doontaa labada wiig ee soo socda. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Kanoo qura maaha, waxaanu ka wadnaa Qabri Dahar baan ka wadnaa, Buundadaan ka wadnaa, Hadhagalaan ka wadnaa. Hadhagaala weli waxaa sii dheer iyada 100 hektar oo kale oo calaf ah, iyadoo dhul bannaan baa jira, 100 hektar oo calaf ah ayaa kasoo baxay. Insha Allah 100-ka hektar ayaan dhow waa la jari doonaa, isagana inaan booqdaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, waayo weekendigun baan helaa wax jaanis ah. Marka weekendigana ummaddan uga faa'iideeya, midaan waane iyo kusoo kordhiyo waxqabad iyo mid aan soo booqasho iyo sayd inaan saydadka soo eegno, kusoo dabagalno ayna shaqadu sideeda u socoto. Marka insha Allah tanna way qabsoontay, waan aragnaa shaqo fiican baa laga qabtay.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bedel Cabdi. Waxaan ka soconnaa xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga. Agaasinka waaxda horumarinta calafka xoolaha iyo maareynta dhuldaaqsimeedka ayaan ahay. Halkan aan joognaa waa qabalaha Falfal ee degmada Dhagaxbuur. Ujeeddadaan u nimidna waxa weeyaan inaan kormeer iyo qiimeyn kusoo sameyno howlihii shaqo ee xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha uga qorshaysanaa inuu ka qabto degmada Dhagaxbuur, gaar ahaan qabalahan Falfal. Marka shaqooyinka xafiisku meesha uu ka waday waxay ahaayeen ee qorshaysnaa 100 hektar oo geedka garanwaaga dhulkii uu qaatay ka mid ah in geedka garanwaaga laga guro oo xididkiisii iyo jiridiisii iyo wixiisii oo dhan lasoo wada saaro, kadibna la gubo. At the same time, qorshaha daba socday wuxuu ahaa in 100-kii hektar ee geedka garanwaaga laga guray daryeel iyo dayactir lagu sameeyo, iyadoo dhulkii la diyaarinayo, seedkii iyo abuurka noocyadiisii kala duwanaa waxa weeyaan lagu saydhayo, si markuu roobku do-o ama biyihii ay suurtagal ay noqdaan dhulkii dhul la manaafacadsado oo wax lagala soo baxo uu noqdo. Ujeeddada mashruucu marka waxa weeyaan si kor loogu soo qaado awoodda u adkeysiga abaaraha ee shacabka xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Dhagaxbuur, gaar ahaan qabalahan Falfal. Saan ogsoonahay, bulshadeenu waxa weeyaan ama shacabkeenu waa xoolo dhaqato 85%, waxaana saameeya abaaraha deegaanka kusoo noqnoqda. Marka waa lagama maarmaan in awoodda u adkeysiga abaaraha ee shacabka xoolo dhaqatada kor loo soo qaado. 100-kan hektar ee xafiisku geedka garawaaga uu ka gurayey, islamarkaana uu daryeelka iyo dayactirka uu sameynayo, waxaa ka faa'iideysanaya 100 qoys, 100 qoys oo qoysaska qabalahan degan ka mid ah. Qoys walba waxaa la siin doonaa 1 hektar. Qoys walba halkaa hektar ee la siiyey ayuu ka faa'iideysan doonaa, iyadoo xafiiska uu ka caawinayo abuurka noocyadiisa kala duwan iyo farming toolska waxa loo yaqaana ama qalabka beeraha lagu beerto, iyadoo xafiiska uu ka caawinayo tababarada iyo technical supportiga u baahan yihiinna la siin doono. Ayaa qoys waliba waxaa la suurto gelin doonaa inuu ka faa'iideysto 100-ka hektar, halka hektar ee isaga kaga soo hagaagaya. Guud ahaan marka dhulku waa 100 hektar, dadka ka faa'iideysanayana waa 100 qoys, halkii qoysba 1 hektar baa markaa kusoo hagaagaya. Marka shaqadii qorshaysnayd 96% ilaa 98 hadda way qabsoontay. Waxa yara hadhana waxaan ku rajaynaa inaan toddobaadada soo socda, haddii la yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan usoo gebagabayno, maadaama sanadkii gebagebo u yahay, miisaaniyaddii loogu talagalay ay gabaabsi hadda marayso. Waxaa noo qorshaysan toddobaadada soo socda inaan waxa yaray dhimanna inaan kusoo afmeero oo aan kusoo gebagabayno, isla markaana shacabkii loogu talagalay aanu ku wareejino.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Tuulada Maalkaafweyn ee degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay ayaa ka mid ah goobaha laga fulinaya mashruucani oo ilaa hadda la diyaariyey dhul dhan 100 higtar, waxayna bulshada ku dhaqan tuuladani ay soo dhoweeyeen mashruucani, iyagoo inta uu socday mashruucani sidoo kale ka helay shaqo abuur.
Aniga magacayga Cabdi Shaafi Cabdi, waxaanahay guddoomiyaha qabalaha Malka Afweyn. Runtii xafiiska khayraadka iyo, maxaan ku dhahay, xoolaha ee dowlad deegaanka ayaa mashruucan fulinhaya, iyagoo kaashanaya, maxaan ku dhahay, xafiiska degmada ee xoolaha degmada Qabridahar. Mashruucan waa mashruuc aan u baahanayn, waa mashruuc aan u aragna nolosha kor soo qaadi doona xagga maarata wax soo saarka. Marka runtii geedkan garawaaga ah oo naga qaatay dhulkii gacanta nagaga dhigay ayaa xafiiskani wuxuu gacan naga siiyey inay gacantaana dhulkii kusoo noqdo, si yacna maaragtay dhulkii lahaanshaanana aan u dareenno, oon dhulkii, maxaan ku dhahay, aan oogala dirira inta dambe baaqiga ah ama dhulkan la qoday ee, maxaan ku dhahay, la baneeyey. Sidaa darteed waxaa weeye aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa mashruucna farax geliyey, waa mashruuc inaan ka faa'iidaysanin aan aaminsannahay haddaan nahay bulshada ku nool qabalaha Malka Afweyn. Runtii waxaa weeye waa wax yacna maaragtay dee dowladdanada qorshe inoo diyaarsan noogu talagashay weeyaan. Waxaa weeye isbedelka, maxaan ku dhahay, ka dhacay deegaankeena ka mid ka tahay arrinta noocaas ah. Waa wax hadda ka hor aanan heli jirin weeyaan. Isbedelka deegaanka ka dhacay ayuuna arrintan iyo barbar socday ka mid tahay. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa mashruucan iyo cidda fulinaysa. Runtii xaqiiqatan waan soo dhaweynaa haddaan qabalaha, maxaan ku dhahay, maamulka qabaleega iyo shacabka qabaleega iyo culimadiinka iyo odayaasha iyo haweenka, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mashruucna farax geliyey. Dee waad aragtaan, gabadh baa, dumar baa ka mid ah shaqadan, waayo sida loo ay ugu faraxsan yihiin ay u soo dhaweynayaan ayay ka mid tahay arrintaasna. Waxa weeye lahaanshaana muujinaynaa, waan lahaanshayna ka mid tahay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed Carab Macalin Cabdi baa la yidhaahdaa. Bulshada ka faa'iidaysanaysa, ma garanaysaa, mashruucan ayaan ka mid ahay, oo khaasatan, ma garanaysaa, dhiirigeliyayaasha aniga kasii mid ahay. Waxaan ku faraxsannahay oo, ma garanaysaa, annagoo aan ku faraxsannahay maanta mashruuca garanwaaga dhulka naga qaatay mashruucan fulinaya yaanu ku faraxsannahay, aana aaminsannahay laba siyood labadaba waan uga faa'iidaysanay. Mid weeye, ma garanaysaa, shaqo waa uu ka helay shacabku, bulshadu way ka heshay oo birdhin bay ka heleen. Midda labaad in, ma garanaysaa, tacab aan ka helana waa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay noo qooyo markii, ma garanaysaa, roobka iyo biyuhu ay noo galaan. Labadaas yood labadaba waan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo
Goobtani waa meel maseebay ahaan jirtay waagii hore?
Goobtan waxay ahaan jirtay goob ban ah bay ahaan jirtay markii hore, oo banka yacni toga kusoo yar dhow bay ahaan jirtay.
Banka magaciisa bal noo sheeg, macallin.
Bankan Qoraxay ayay ahaan jirtay, oo dhanka degta, ma garanaysaa, gabalodhac ayay ahaan jirtay. Buundada Qoraxay bay gabalodhac iyay kasii ahayd kabtanu. Tuuladii hore ee, ma garanaysaa, biyuhu ay galeen, ma garanaysaa, ka biyo baxday kabtan ayaa deganeyd. Kabtan duleedkii tuuladii hore ayay ahayd meeshanu. Beri dambe oo intii tuuladu xaggaa u fadhiisatay ayaa kabtan beero laga yar dhigtay oo biyuhu ay soo gaadheen. Kadibna geedkan garawaagaa qabsaday, waa, ma garanaysaa, waa laga samacbeelay in beer laga dhigto. Haddana maanta waxa weeye waxaa muuqda dhul ballaadhan oo magaran qabalaha kala badhow badh uu tabcan karo oo, ma garanaysaa, wax soo saar uu ka heli karo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan ku faraxsannahay arrintan insha Allahu. Waxaana ka barannay waxbarasho, waxbarashadaas oo ah sida geedka loola dagaalamo, sida geedka looga shaqeeyo, sida geedka beer looga soo saaran karo iyo xirfado kale yaan kasii helnay kabtan iyada ah. Marka waan ku faraxsannahay arrintan.
Fulinta mashruucani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xafiiska xoolaha ee degmada Qabri Dahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, waxaan ahay xafiiska xoolaha degmada Qabridahare. Kolley halkan aan hadda aynu joogno waxa weeyaan waa site-kii laga aan ka gureynay annagoo iskaashanayna xafiiska xoolaha heer deegaan iyo xafiiska degmada Qabridahare ee xoolaha ayaa waxaan ka gureynay geedkan la yidhahda garanwaaga, kaasoo loo banaynayo ma taqaannaa bulshada, laguna abuuri doono calafka iyo ma taqaannaa seedka kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan, iyadoo oo la dooransiinayo ma taqaannaa bulshada ku dhaqan qabalahan buundada Qoraxay lagu beeri doono haddii Alla idmo, ay uga faa'iidaysan doonaan waqti roobaadka marka uu yimaado haddii Alla idmo. Ayagoo uga faa'iidaysanaya ayaa waxaan ku beeri doonaa haddii Alla idmo seedka iyo calafka xoolaha, raashinkii kala duwanaa ayay kala soo bixi doonaan. Waxaana ka faa'iidaysan doonta in ka badan 100 qoys ayaa ka faa'iidaysan doonta haddii Alla idmo mashruucan. Mashruucan sidii aad aragtaanba hadda meel gabagabo uu marahayaa, dhulkiiba hadda la diyaarinaya, geedka garanwaagana waa laga dhameeyey dhammaantii oo 100kii hektar waa la dhameeyey. Laakiin hadda waxaa la sameynayaa, waxaa socda sidaad idinkuba hadda aad aragtaan dhul diyaarintii, land preparationkii baa socda. Marka muddo gaaban haddii Alla idmo inta roobka ka horeysa waxaanu ku tala jiraa, dadaalkeeda ku jiraa inaan sida ugu dhaqsaha badan ku dhammayno hawshaas, dhawaana loo qaybiyo bulshada ku nool qabalahan, iyaguna ay uga faa'iidaystaan habnololeedkooda iyo ma taqaannaa calafkii hawalba ay soo saaran jireen, hadday cunto ahayd, haddii ma taqaannaa calafka xoolaha noqotaba. Qof walba asagoo la dooransiinayo waxa uu jecel yahay inuu ka beerto ayaa qorshahaasaa socda. Marka mashruucu gabagabu marahayaa 100%, meeshii ugu dambeysu maraya haddii Alla idmana roob xilli roobaadkana lagaga faa'iidaysan doono haddii Alla awoodda la ogolaado.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Magacaygu waa Taajdiin Maxamed Barkhadle. Marka waxaan halka qabalaha aan joognaa waa degmada Qabridahar, qabalaha Malka Afweyn. Shaqadan ka haynaa waxaa weeyaan shaqadan muuqata. Waxaan clear gareynay marka hore borosobiska garanwaagan. Wuxuu bulshada caqabad weyn buu ku hayaa dhul daaqsimeedkii bulshadu ka soo saaran lahayd, ay beeran lahayd, calaf ka soo saaran lahayd, dalag kale oo wax ku abuurtaan ka soo saaran lahayd yuu ka qabsaday. Marka xafiisku wuxuu qorshe ahaan u qaatay, iyadoo laga duulayo baahida bulshada, in laga dabar jaro geedkan garanwaaga. Marka waxaa qorshe la isla qaatay 100 hektar oo tijaabaa in marka hore lagu bilaabo. 100kii waan bilownay. Hadda waad aragtaa dhulku suu ahaa, dhulku saasuu wada xidhnaa. 100kii xaggaasaan ka soo bilownay, waan jarray. Marka hore cagaftaan gelinay, cagafta kadib kolkaan goynay xididkaa soo hadhay, xididkiina bulshadaa gashay, dheylaawar baa la geliyey, bulshadii baa saartay. Kolkaan labadaa tallaabo ka soo gudubnay, haddana waxaan samaynay dhul diyaarintan aan u galnay sidii qaabkii dhul beereedka. Dhulkan waan u diyaarinay. Mar saddexaadkii haddana xaggaasaan u gelinay cagaftii. Hadda adugu qorshihii 60% si fiican buu noogu hirgalay. Waxaa hadda noo dhiman oo keliya inaan dhulkaa xididka ka saarno. Kadib markaan xidid ka saarno aan u diyaarino. Kabacdi markaan u diyaarino waxaa lagu wareejinayaa 100 qoys oo ka tirsan qabalaha Malka Afweyn. 100kaa qoys marka lagu wareejiyo waxaan siinaynaa farmi toolkoodii iyo seedkii waxay u baahnaayeen.
Farma toolka bal noo macnee.
Farmi toolka waxaa weeyaan qalabka u isticmaali lahayn beerta, qalabkii beerta loo isticmaali lahaa dhammaantii waa lagu wareejin. Seedkii, abuurkii ay gashan lahaayeen meeshana waa la siin. 100 qoys baa la soo xulay oo 100 qoys oo kartida oo wax qabsanaysa oo dadkii dhulka beeran jiree. 100kaa kadib markaan soo xullo yaan ku wareejinaynaa. Kabacdi sida noo qorshaysan waxaa weeyaan in 100kaa marka lagu wareejiyo nin walba higtarkiisa uu ka soo baxo. Insha Allah saan rajeynayna dhulkan oo dhul beereeda 100kaa higtar markaan ku guulaysanay kabacdi in qorshaha la sii ballaariyo, 200, 300 loo sii ballaariyo, kolba intii awooda hel helana loogu sii daro. Laakiin hadda 100kan inuu si fiican u hirgalaan rajaynaynaa. Annagu xaggayga kolle waan ka soo baxnay shaqadii, 60% way noo qabsoontay. 40 baa noo dhiman inaan dhulkaa nadiifinaa. Kabacdi markaan nadiifinana inaan diyaarinaa. Marka aan diyaarinay bulshada ku wareejino, mas'uuliyadda annagoo naga wareegeysa waxay wareegeysaa bulshada. Waxaanan aad ugu rajo weynaa inay bulshadu beeran doonto, sababtoo ah dhulkan waa dhulkay beeran jireen, wax kala soo bixi jireen, ku noolaayeen, awal horena ay beeran jireen. Caqabado jira yaa dhulkii ka suuliyey. Markii dambe ay beeran waayeen waxaa qabsaday geedkan garanwaaga. Geedkan garanwaagana awood ay iskaga suuliyaan ama ay ku guraan way waayeen.
Kabacdi annaga qorshahaan u qaadanay inaan gurro. Hadda waan ka gurray, waan u nadiifinay. Insha Allah intaa markaan dhamaystiran waxaan rajeynaa in iyaga ku wareejino, kadibna wax ka soo saartaan.
Goobtani laga nadiifiyey geedkan garanwaaga ayaa hadda tallaabada xigtaa ay tahay sidii ay bulshada ugu diyaargaroobi lahaayeen sidii ay falashada beeraha u samayn lahaayeen iyo sidoo kale calafka xoolaha.
Maanta waxaan joognaa bankii Qoraxay. Taariikhdiisa kole waa dhul taariikh leh, waa la wada yaqaanaa. Marka waa sayidkii labaad oo xafiisku ka waday mashruucii geedka dabargoynta garanwaaga. Marka sayidkan aad buu u fiican yahay, inkastoo isagu uu ka xidhsanaa ama ka jaakaysanaa ama ka hawdsanaa, laakiin kaa hore wuxuu kaga yar duwan yahay isagu uu ka ula dhuudhuuban yahay, uu ka dhumuc badan yahay, laakiin uu ka biomass badan yahay ama uu ka cufan yahay. Marka way aad bay dhulkani 100% wuu dhammaystiran yahay, waxbay ku dareen baan odhan karnaa, 20% baaba dheer 100kii hektar. Marka imika waa preparationka lagu jiraa, land preparationkii waa cagaf, cagafti waa kuwa ku jira, laba cagaf baa kan ku jira. Marka wuu diyaarinayaa. Sidii oo kale kii hore aan aragnay Falfal waxba kagama duwana. Sidoo kale 100 qoys baa kana ka faa'iidaysanaya insha Allah. Dalagyadii kale kala duwanaa unbaa lagu beerayaa. Marka tuuladuna halkan bay uga dhowdahay, halkan xidhkan guryaha naga xiga oo lama yar taaban karaa la yidhi. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, min weyn baa la yidhaahdaa. Waa goob taguna halkan buu kaga duwan yahay oo kan insha Allah hadday biyo aada uga dhammaadaan waraab buu leeyahay, oo tagii faafaneed iyo tagii jarareed ba halkan iskaga darsamaa la yidhi. Marka kaasaa insha Allah waraabin doona oo xaggan u socda cadceedka dhaca. Marka aad buu mashruucani mashruucii kale waxyaabana uu dheer yahay, dhulka oo aadna loo diyaariyey, xidhka oo aad loo nadiifiyeyna uu dheer yahay. Sidii oo kale 100kii qoys baa ka faa'iidaysanaya, dalagii kale kala duwanaabaa lagu beerayaa. Marka inaan dabagal ama soo kormeerno ayay dantu qasabtay, maadaama mashruucyada ugu waaweyn ee xafiiska mid ka mida uu yahay. Marka insha Allah halkan baan booqashadeeda kusoo gabagabayn doonaa. Haddaan waqti helnana meelaha kale sida Jarati, Hadhagaale ayaan booqan doonaa wiigaga dambe haddii Ilaahay ka dhigo, haddaan waqti u helno. Marka maasha Allah waa la taagan yahay.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay shaqooyinka aanu ka wadnay degmada Qabridahar, gaar ahaan qabalaha Malkaaf Weyn. Shaqooyinka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga qabalahan uu ka waday waxay ahaayeen laba mashruuc oo isdaba socda, oo marka mid la dhammaystiro midka kale lagu daba qabanayo. Mashruuca hore wuxuu ahaa mashruuca la dagaalanka geedka garanwaaga, oo qorshe annagu ahaa 100 hektar oo ah dhulkii ku habboonaa beerashada in laga dabargooyey geedka garanwaaga, maadaama geedkan garanwaagii waxa weyaan dhulkii uu dadkii ka qaatay, dadkiina awood ay kula dagaalamaan ama iskaga caabiyaan ay waayeen. Waxaanu qorshe u qaadanay inaanu 100 hektar oo degmadan Qabridahar ka mid a, gaar ahaan qabalahan Malkaafweyn, inaanu si pilot ama tijaab ahaan aanu sanadka wax uga qabanno. Qorshihii markaa la dagaalanka geedka ama guridda geedka ahaa wuu soo gebagaboobay, 100% si fiican buu soo dhammaaday. Qorshaha waxaa daba socday qorshe kale oo ah dhulkii geedka garanwaaga laga guray inaa la daryeelo oo daryeel iyo dayactir lagu sameeyo. Qorshihii dambe ee daryeelka iyo dayactirka ahaana wuu socdaa. Saad aragtaan, cagafyadiiba waxa weyaan dhinac kaga jiro oo dhulkii geedkii laga clear gareeyey ee laga guray, jiridiisina lasoo saaray bay diyaarinayaan oy rogayaan. Kolka cagafyadana dhulka ay diyaariyaan ee dhul diyaarinta ay dhammaystiraanna, waxaa qorshaysan in 100-ka hektar ee dhulbeereedka loo qaybiyo 100 qoys, halkii qoysna 1 hektar la siiyo. Farm toolskii iyo seedkii iyo tababaradii iyo technical supportkii ay u baahnaayeenna in la siiyo ayaa qorshaha noogu jirta. Marka hadda labadii mashruuc, mashruucii horena 100% uu soo gebagaboobay ee geedka la gurayey. Mashruucii dambe ee dhul diyaarinta ahaana meel fiican buu marayaa, 60% wuu qabsoomay.
40-ka beersante ee kale hadhana waxaan rajaynaynaa inaan toddobadada soo socda iyadana aan kusoo afmeero. Marka ujeeddada ugu weyn ee mashruucan laga leeyahay waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay qorshayaasha kor loogu qaadayo awoodda u adkeysiga abaaraha ee shacabkeena xoolo dhaqatada ah. Maadaama shacabkeena xoolo dhaqato uu yahay 85% iyo in ka badan, waxaa laga maarmaana inaa kor loo qaado awoodda u adkeysiga ee ay u leeyihiin abaaraha. Dhinaca kale waxa weeyaan food security hadday noqoto xagga dadka iyo feed security hadday noqoto xagga xoolahaba, labadaba waxa weeyaan suurtagal bay noqonayaan, iyadoo nina aana lagu qasbaynin inuu wax ka soo saaro calafkii xoolaha, ninana aana lagu qasbaynin inuu dalagii ka soo saaro, ayaa dhulka markaanu diyaarinay anu dhamaystir aanu ku wareejinaynaa shacabkii loogu talagalay. Kii rabaa markaa dalagiibu kala soo bixi dadku ay quudanayeen, kii rabaana calafkii xooluhu ay quudanayeen buu kala soo bixi. Marka faa'iidooyinka ugu weyn ee mashruucan laga dhaxlay ama laga helay waxaa ka mid ah: kow, waxaa laga helay aqoon kororsi ama khibrad baa laga helay ku saabsan sida geedkan garawaaga loola dagaalamo ee wax looga qabto. Qof kasta oo dadka halkan sanadka ka shaqaynaya waxaan aaminsanahay inuu awood u yeelan doono inuu iskii beerta uu isagu leeyahay uu la halgamo, ula dagaalamo. Laba, livelihoodkii ama habnololeedkii bulshada xoolo dhaqatada ee qabalahan ku nool buu wax weyn ka bedelay, sababtaa shaqa abuur baa laga helay, shaqa abuur baa laga helay. Dadki iyagoo waxa weeyaan iyagii wax loo qabanayo ayay at the same time support ay ka helayaan, waxoogaa waxa weeyaan xaqulshaha ay ka helayaan, iyaduna waa faa'iido kale. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya waxa weeyaan mustaqbalka long termiga ee aanu soconno oo ah dhulkii uu geedka qaatay inay shacabku manaafacaadsadaan oo ay wax kala soo baxaan, haddii aana laga guri lahaynna ayna suurtagal ahayn inay wax kala soo baxaan. Marka qorshaha ujeedadiisu intaas ahayd. Maanta socodka aanu halkan ku nimidno waxaa inaanu habsami socodka howlihii shaqee xafiisku wada aanu soo eegno, tirada inaanu soo xaqiijino, tayada inaanu soo xaqiijino. Tayada waad aragtaan, 100% aad baa loo dadaalay, tiradiina meel fiican bay maraysaa. Waxaana shaqada fulinaya xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha ee heer degaan oo kaashanaya xafiiskiisa xoolaha ee heer degmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka ee ku nool qabalahan Malkaafweyn ama Bundada Qoraxay iyo maamulka degmada Qabridahar oo ugu horeeya xafiiska xoolaha, oo runtii waxa weyaan intaan hawshan aanu ku guda jiray nala shaqeeyey, iskaanana garab taagay. Shacabku iyagoo wax loo qabanayo oo iyagii un loo qabanayo, haddana waxaa laga maarmaana inay dareen wadaninimo iyo lahaansho ay muujiyaan. Marka dareenkii wadaninimo iyo lahaansho aanu ka rabnayna way muujiyeen. Waad aragtaan waxa weeyaan hadda ilaa dumar baa shaqaynaya, raggii inta soo dhaaftayba ilaa dumarkii shaqaynayaan. Ujeeddada ay u dadaalayaan waxa weeyaan mustaqbalka faa'iidada ku jirta ayay ogyihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan rajaynayaa inaa waxa weeyaan qorshahan uu noqdo qorshe wax badan laga baran doono oo mustaqbalka meelo badan oo kale waxa weeyaan oo geedkani sidan oo kale uu qaatay wax laga qaban doono, tanna khibrad loo soo doonan doono ayaan rajaynayaa.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Mashruucani lagu dabargoynayo geedkan ayaa door muhiima ka qaadanaya sidii dhul badan oo geedkani aafeeyey dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana loo isticmaali lahaa. Waxaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo mashaariicda noocani ah.
Uniyaha tartamaya wuxuu horumartiigsiga ummad yahay ku kala tegay, waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.